Wiilkan aad arkaysiin waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan. Waa wiil Soomaali ah, wuxuu jiraa 26 sano, wuxuu ku nool yahay gobolka Minnesota. Wiilkan waa eedeysano u eedeysan booliiska ama u xiran booliiska dembi uu galay la ajligiis. Inta badan markaa aragtid website-yada ama meelaha criminalka ama dadka dembiilayaasha lagu soo sawiro, waxaa ku arkaysaa 50 qof oo ajnabi ah iyo laba qof oo Soomaali ah. Waxaa suurtagal ah 50-kaas qof ee Soomaali ee ajnabiga ah in aanan hadaladooda iyo dembigooda aan la buunbuuninin ama meelo la geenin, laakiinse kan Soomaalida waxaa arkaysaa cadaankii iyo ajanabtii kale oo saa u wadwado. Cayaamahan dambe tiirada diiradda ama tuurabiinka wuxuu saaran yahay Soomaalida. Soomaalidana kama dhoorsanaanayso ama kama macnaha gaabsanayso in ay buugga booliiska ay galaan ama ay dembiyada noocan oo kale ah ay galaan, ay sameeyaan. Wiilkan Cabdiraxmaana waxaa lagu soo eedeeyey adi laba dembi ayaa lagu soo eedeeyey, labadaba ah tuugnimo. Midda koowaad waa wuxuu xaday gaari oo asaga uusan lahayn oo intuu iska qaatay iskala cararay. Midda labaadna waa mid oo kaarashii bangi, kaar bangi oo dad uu leeyahay oonan loo idmin ama la siinin ama loo fasixin inuu iska isticmaalay. Cabdiraxmaan gaari magaalada gobolka Minnesota xaafad ka mid ah ayuu gaari ka qaatay, markaasuu iskala tegay, markaasuu gaari kala jabsaday. Adiga ugu dambeyntii waxaa lagu booliiskii ayaa ogaaday qofkuu yahay, waana la daba dhigtay. Ugu dambeyntii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ka dambe, gaarigiisii waxaa laga helay plateyo ama taargooyin ah kuwa dealerka ah, sababtoo ah taargada ku xirneyd gaariga wuu ka furay, waxaana ku xirneyd mid kale oo dealerada ama dadka baabuurta iibiya taaraga ay wataan oo baabuur walba ay ku dhejin karaan, taaragadaasuu ku dhejiyey. Cabdiraxmaan markii la qabtay ka dambe wuxuu sheegay ama hadalkiisa afkiisa uu ka dhahay in uu asaga ahayn qofka baabuurka xaday, laakiinse sharciga nimanka gangga ama tuugada ah u dheganaa waxay tahay haddii mar lagu qabto booliis ee tahay inaadan sheegi karin qofka waxaa sameeyey. Waa sharci ayaga u dhigan, ma ahan sharci dee adduun ma ahan, waa sharci tuugada u dhigan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qofka markuu warka sheega uu dhaa war hebel a jiray, hebel waa hebel ila socday, hebel ila socday, inuu yahay snitch, uusanna qofkaasi adduunka uu waxba ku lahayn, in la dilo le ee tahay ama nafta la dhaafiyo. Dadka ama dhalinyarada noocan oo kale ah way kusoo badanaysaa dembiyada noocan oo kale ah, ayagoo iskugu jiro dumar iyo ragba. Maxaa cause gareeya? Waxaa sababay waxaa weeyaan kow, dhalinyaradii oo drugs-kii dee maalin walba maalin ayay kuu dhiibaysaa daroogaba, daroogay kuu dhiibaysaa, ilaa markii dambe jirkaaga uu noqdo mid la qabsada daroogada, ilaa aa heshidna aanan waxba gudin. Si daroogada u heshid waa inaad lacag haysad, lacag heshid. Si lacagaa u heshatid waa inaad shaqaysatid. Haddaa shaqaysatidna maalin xiliyadii la rabay inaad cirka gashid adiga waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin karaamay, waa karaamaysantihiin, laakiin ilmihiina haddaa aragtiin inay wada xun ay qaadeen, don't give up, ha give up gareynina, ha ku give up gareynina. Hadday aa ku give up garaysid, noocan oo kale ayay noqonayaan ama arinta noocan oo kale ayaa kusoo banaysa. Cabdiraxmaan inuu dembi galay in kale hadda lama ogo, sababtoo ah markuu ku leeyahay gaariga ani ma soo xadin, laakiin waxaan sameeya ma garanayo. Wuxuu dhahay asaga aniga ma ahan qofka gaariga xaday, laakiin wax aan sameyni kara mal camal ma sheegi kara waay. Qofka gaariga ii keenay ama ii dhiibay ma sheegi kara. Kolley gaariga waxaa la qaadayaa, faraa laga qaadayaa, maxaa la dhihi jiray, steeringka fara laga qaadaya, kaarashii bangiga, sawirada iyo meelaha kaamirooyinka qarsoon aa la baaraya, asagaa fara laga qaadaya. Kolley waa la arki doonaa qofkuu yahay. Kolley dembigan hadeertaan saacadan la taagan yahay asaga ayaa ku xukuman, asaga ayaana lagu xukumaya. Waalidiinta Soomaaliyeed marka waxaa dhihi lahay, ilmihiina hadday daroogo ay galaan, mar ay waxaa jirto ay leeyihiin qabasho, ma fahmi? Haddii markaasi aad qaban weysid, hadhow waxba kama qaban kartid noocan oo kale. Markay tahay keliya waa inaad u raadisid lacag lagu soo sii daayo, u raadisid lawyer, wadooyinka dhan aa maraysiin. Waa waalidiinta qalbiga wanaagsan oo still ilmahooda rabo. Qaarkood markay kari waayaan ee dhib u keenaan, waxay ku leeyihin, "Warbax niyo, 18 sano intaasaa kusoo koriyo, waa kugu daalay, 20-aa jirtaa, nagu kala kaxee."
Waa idin salaamaya. Bal ninkan fiiri labiskiisa iyo dharkuu xiran yahay. Waa nin booliis ah oo askari ah oo dowladda u rajiis garaysan oo mishaar ka qaata oo la rabay asaga inuu dembiyada uu xakameeyo, laakiin ninkan waa ka waa arrintaasi waa dhinac maray, sababtoo ah asagaaba tuug noqdaba. Ninkaana arkaysa magaciisa waxaa la dhahaa Tommy Lee Adams aa la dhahaa, 41 sano jiraa. Wuxuu ahaa booliis ka tirsan booliista Mareykanka qaarkood, khaasatan kuwan St. Paul inuu ka tirsanayo jeclahay. Ninkani wuxuu u shaqeyni jiray company markiisa hore intuusan booliiska soo gelin. Wuxuu u shaqeyn jiray company security ah ama kuwa waxyaalaha ilaaliya, watchman aan dhihi jirna Soomaaliya, waardiyuu ahaa. Waardiyahaasi oo u xilsaarnay kuwa kaamirooyinka iyo waxaasi fifiiriya. Wuxuu ka shaqeyn jiray meel la yiraahdo Cub Food maa la dhahaa, oo cuntada iyo groceryga adi supermarket uu ka shaqeyni jiray. Ninkani shaqada markuu bilaabay kadib wuxuu haysan jiray like storekaasi ama meeshaasi uu ka shaqeynayo, wuxuu yaqaanaa passwordka lagu galo iridda iyo furo oo spare miya ma aqaan, adi wax buu haystay. Ninkii wuxuu sameeyey suush u shaqeynayay xoogahoo lacagtii isdhidhintay. Markay isdhidhintay ninkan alka horeetana sii la sheegayo de xaaladihiisa simsamay iska ahaayeen. Waa ninkaasa arkaysiin. Ninkani wuxuu sameeyaa at least 3 sano miya mise 4 sano ayuu wuxuu sameyni jiray storekii uu ka shaqeyni jiray, uu waardiyaha ka ahaay, uu barbaari jiray oo u lahay securityga uu ka ahaay ayuu ninkani habeenkii 2 o'clock marka la gaaro, wuu ogyahay xilliyada aanan meesha la joogin oo la shaqeynaynin, gadaaloo kasoo galaa meesha securitygu tagaa, kaamirooyinka de waa nin storeka ka shaqeyn jiray, kaamirooyinku ka leexiyaa, meesha storeka intuu tago iska soo rartaa. Ninkani vitaminyo ha dhihin, maxaa la dhihi jiray, bowdharadan oo gymka lala aado, maxaa la dhihi jiray, caafimaadyo, adiga wixii dawo ku saabsan meelaha qaarkood uu tagaa, wixii dheebaro ilmihiisa usoo qaad. Ninkaani waa iska adeegan jiray, habeen walbuu iska adeegan jiraa, maalin walbuu iska adeegan jiraa, mar walbuu iska adeegan jiraa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa la sheegayaa ninka security-ga ah ee xafiiskiisa meesha ugu weyn oo ma aqaan maxaa la dhahaa adiga, I don't know waxii lagu dhahayay, laakiin ninkaasi xafiiskiisa oo intuu galay ninkaa marka albaabku iska furi jiray, wuu geli jiray, wixii suu sameyni jiray wuu u xiri jiray, nin fahmi jiray ma jirin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkii xafiiskiisa intuu xirtay, xafiiska clean gareeyey ayuu iskaga tegay. Ninkani ha soo baxo, xabad Gatorade ha soo qaato, wixii ha kala bedelo, wixii Gatoradekiiu meesha ku iloobay. Gatoradeka waa cabitaan, cabitaankii meesha ku iloobay. Ninkan cadaanka ahna wuxuu dhahay xafiiskaas maalintaas wuu clean gareeyay ninka meesha joogo. Ninkii wuu fakeray, wuxuu dhaniyo ani Gatoradekan ma keenin, xafiiskanna waa xirtay, see wax u jiraan? Kaamirooyinkii u dabagalay marka dharar, mase nin baaba irida dambe kasoo galay dhub, mase nin baa irida, because ma tirtiri karo, laakiin waxaa la arkayaa ninkan markuu soo galaya la arkayaa, inta kale wuu iska warwareejinayaa. Ninkiyaa la fiiri, qaabkiisaa la fiiri. Waxaa la dhahay marka waxaa la ogaaday ninkani inuu meesha ka shaqeyni jiray. Waxaa la ogaaday ninkani inuu access u haysto ama uu u haysto fasax ama uu yaqaana passwordyada iyo furayaasha uu meeshan lagu galayo. Waxaa la ogaaday, la baaray shaqaalihii meesha ka shaqeyni jiray. Waxaa la isku qabtay ninkani intuu la egyahay iyo sizekiisa iyo qaabkiisa iyo ninka dadka meesha ka shaqeyn jiray. Bow, ninkaana soo booda. Ninkan markuu soo boodo, calla ninkaasi booliis uu noqday, ninkaas ma sameyni karaa? Ha la baaro. Booliiskii la wacay, nimankii meesha joogaan la tagay, baaritaana la bilaabay. Baaritaan markii la bilaabay waxaaba soo cadaatay ninkii guri gaarigiisaa la tegay, gurigiisaa la jabsaday. Booliiska intay tageen, FBI da iyo gurigiisaa la tagay, baaritaana lagu soo biray. Wixii oo dhan uu aruurin jiray qaarkooda meelo iskaga yaalyaala, wixii uu soo xadi jiray qaarkooda gaarigiisaba iska dhex yaalyaalaanba. Ninkii booliiskaha sidii lagu qabtay, waa la qabtay, waa la xiray, xabsiyaa la geeyey. Marka mararka qaarkood.
Booliiska naftirkiisa waa musuq maasuq number one dalka Maraykanka. Calashaan wixii waa kala qarsoon yihiinoo wax daboolan iyo wax furanay kala yihiin. Maraykanka asaga wixii dembiga qofkaasi asaga keliya lagu shaqsi u hadhow la qabsanaya. Laakiin hadda Africa oo kale, ninka sargaalka u ah iyo ninka askariga ah way is ogyihiin. Ninkan wuxuu soo dhaca kan kale haf ka siinaya. Hadhow baaritaan marka adi wacdid oo dhahdid ninkaasi ninkaas waxaas ugu sameeyey, haye waaya allaa, buugi waa la daboolaya. Marka ninka saaxiibkay ahaay waa la gadoontay. Adoo booliis ah oo dal rabo dhan inaa xalisid, adiga waxaa noqotay tuugii, ninkii la ugaarsanaya adigaa noqotay. Waa idin salaamaya dhammaantiin.